Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xirtahay. Halkani waa Hudhud Media. Waxaan ka codsanaynaa inaa Hudhud Media meel sare gaarsiisaan. Annagu mar walba waxaan idiin soo gudbinaa xogihii ugu dambeeyey. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno maanta heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Bixi xaggoo ku dambeeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo hadlay iyo qaabka wax u dhigay ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Waxaa igula sugan saaxiibka Furagod. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Etoobiya 1 milyan oo ciidan ay ku faani jirtay xaggay ku dambeeyeen, ayadan waan kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Sheergareeya, saaxiibtiina la wadaaga. Furagod, marka hore soo dhawow.
Gooriyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waxaan rabnaa horta barnaamijkan barnaamij dheer oo noqon doona hadduu leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa waaye waxbay niyadda ku hayaan. Heshiiskii Somaliland iyo Muuse Bixi wuu buray.
Waa gartay.
Sababtuu ku buray dadka halkaan ugu sheegi doona.
Hadduu Ilaahay yidhahdo.
Sababta waxaa caddeen ku ah heshiiska inuu buro, waxyaaba badan caddeen ku ah. Hadaladiis waa yaraatay, caalamku hadda waa ma hadal hayo. Somaliland shuruudo iyo waxaan jirna keentay. Heshiiska inuu marka buray calaamadahaasaa lagu garan karaa. Intaan heshiiska buray aanu u gelin, horta halka milyan oo ciidamadii oo ku fani jiray Abiy Axmed oo Ormada dhaya waxaan ku qabsanayaa caalamka ama African ku qabsanaa, xagee ku dambeeyeen?
ee Oromada ah
Bal war naga sii.
Horta niyahow, waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa wax walbaba Ilaahay waxbuu ku kabaa. Yacnihii Ilaahay waa cadaalad, waa xaqsoore weeye. Waa ma garanaysaa, waa axadka keliya si fiican ummadiisa ugu cadaalad sameeya weeye. Oromo waa la badiyey.
Aad iyo aad.
Oromo waa la badiyey, 50 milyan buu Ilaahay ka dhigay. Haddaba Oromo maadaama ayna isqabanin oo aynan runta isu sheegin oo aynan caqliga saliimka ayna ku soconin, Ilaahay wuxuu ku kabay tayaxumo wax la yidhaah. Tayaxumo wax la yidhaah yuu Ilaahay Oromo ku kabay.
Aad iyo aad.
Niman la yidhaahdo Tigree oo waqooyiga dalkaasi Itoobiya degan oo yar, waa niman aada u yaroo ma taran badna, waa nimanka la yidhahdo Tigreega. Wuxuu Ilaahay ku kabay waxa la yidhaahdo midnimo, iyo Ilaahay wuxuu ku kabay geesinimo, iyo inay ma garanaysaa aayahooda iyo mustaqbalkooda ay meel isugu raacaan, walow hadday doonaanba godba ha ku dhaceene, inay hal meel ku midoobaanba yuu Ilaahay ma garanaysaa ku kabay.
Go-aan midaysan inay qaataan.
Go-aan midaysan. Soomaalida dowlad deegaanka wuxuu Ilaahay ku kabay mataqaana iyo wuxuu Ilaahay ka reebay ee ma garanaysaa cillad ooga dhigay. Wuxuu Ilaahay ku kabay haddii ay Amxaari iyo Etoobiya iska celin lahaayeen, geesinimo meel bay u taagan yihiin. Geesinimo iyo in Amxaare iyo faltan in lala faltamo oo lala ma garanaysaa challenge gareeyo layska dhiciyo, waxaa weeye Ilaahay baa ma garanaysaa yaa ugu deeqay.
Aad iyo aad.
Laakiin Ilaahay wuxuu ma garanaysaa haddana geliyey oo ma garanaysaa hawshoodii kala dhantaalay waxa la yidhahda qabiil iyo ma garanaysaa iyo khilaafaad, khilaaf iyo Qabiil iyo kursi jacayl oo ay Soomaaliya kala siman yihiin.
Iyo qabiil.
Meel walba oo ay joogaan, aniga nin walbuu kursigaa mar i gaarsii. Qabaa'ilka degan oo la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida marka laga hadlayo, 30 iyo dhowr qabiil baa degan dowlad deegaanka Soomaalida. Heerka maxaan ku dhaha beesha dhexe ee la dhaho Ogaadeenka, ma garanaysaa, hadda uguba fara badan deegaanka markii la yidhaahdo, qabiil walbaba kursigu wuu doonaya, qabiil walbaba, haddana heerba ha ugu sii badnaadeen. Ummadii kale marka qabaa'ilkii kale waxay la islaaxi layihiin waa iyaga dartood wey. Iyagu hadday hagaagi lahaayeen heerkan,
Reeraha kalena waa hagaagi lahayn.
Hadday heerkan hagaagi lahaayeen oo hal meel isugu soo wada bixi lahaayeen oo hal midnimo iyo hal go-aan wada qaadan lahayn, xataa Amxaara ma haysateen. Soomaalida kale ee maxaan ku dhahay dhowr iyo soddonka qabiile kalena way hagaagi lahayn. Laakiin waxaa weeye mushkiladu waxay ka dhacday iyagii baan dad midaysan ahayn.
Ayagaa talada isku haysto.
Waa wada jawaasiis be, waa wada jawaasiis. Etoobiya u kala dhuuman be, waa hee Etoobiya u kala dhuumanayaan. Marka horta taasi waxa weeyaan waa qolo walba ama maxaan ku dhaha qowmiyad walba oo dowlad deegaanka aan idhaahde ee dowlad deegaanada ee dalkaas Etoobiya ku kooban yahay degta, waxbuu Ilaahay kuna kabay, waxna Ilaahay baa siiyey. Hadda Oromada nin la yidhaahdo Abiy Axmed baa 2018-kii soo baxay. Wiil yaroo dhowr iyo 40 jiro buu ahaa. Wuxuu yihi geeska Afrikaan qabsanaya. Abagadhayaashii iyo cuqaashii markuu la kulmay yay dhaheen boqortooyadii hooyada ay kugu riyootay waa dhab baa lagu yiri ninka lagu magacaabo Abiyo, horay u soco. Markaasuu wuxuu tababaray caalamka ka yaabana ixsaa'iyaadka iyo statisticska ay soo saarayeen, 1 million baa sida Masaarida ama Masar oo kale gaarsiin buuri.
Ciidamada.
Ciidamada 90% marka maxay noqdeen? 90% waxay noqdeen Oromay noqdeen. Oromana waataan ka sheekeynayno Ilaahay tayaxumo.
Quality Ilaahay ma siin.
Ilaahay quality ma siinina, tayaxumo Ilaahay ma garanaysaa yuu markii wax la qiiminaya tayaxuma yaa badnidoodii lagu laray. Waataan ka sheekeynaya dhowr iyo sagaashankii markii ay soo galeen nimankii la oran jiray Tigrew iyo jabhad bay lahaayeen, waxay wareegi jireen deegaanka Oromiyay wareegi jireen.
Laba gabdhood baa intii loo diro aya ayagoo afantarigii iyo barjeex iyo adduunkii wato ayay intay ku furiyaan bay kicin jireen. Markaas ayagoo dabada ka wado, indhaha ka xidhan oo sidii silsiladii gacmaha wadaysta iyo adsaba la soo gelin jiro, qasanadihiina laga saaray.
Ayagoo laga adkaado.
Ayagoo laga adkaado, macnaba aan lahayn. Hadda Oromaa tiri waxbaan maamuli. Oromo ayaa tiri waxbaan maamuli. Etoobiya taladeeda dadka ka go'day wuxuu ka wada dhigay ninka lagu magacaabay Abiye, Oromo ka wada dhigay. Ciidanka, maxaan ku dhahayay, federaal booliska waa iyaga, ciidanka cirka waa iyaga, ciidanka makalakayaagu waa iyaga, ciidamada, ma garanaysaa, boolisku waa iyaga, maxaan ku dhahay, heer federaal waa iyaga, sirdoonkii waa iyaga, maxaan ku dhahaye, bangiyada kuwa jooga waa iyaga, dhaqaalaha kuwa jooga waa iyaga. Wixii oo idilba wuxuu ka dhigay Oromumu ka dhigay. Wixii oo idilba Oromumu ka dhigay. Markaasaa waxaa usoo baxday Oromo waxgaradkeedii iyo Abiyaba waxaa usoo baxday, baddana aan tagno, Red Sea aan tagno, haddii Eebahay kuusama ogol yahay, deegaanadan aan qabsano, sida Soomaalida iyo wax alaala wixii deegaan kale ahe, ma garanaysaa, ka jira, maxaan ku dhahay, Etoobiya ka jira. Arrintii noocaa ahayd maxay ku dambeysay? In ciidamadii faraha badnaa, Gooniyow, ee la tababaray, ee uu Abiye tababaray, in wixii Oromo ahaana OLA raacday, qaarkii kale ee haddii Eebbahay kuusama ogol yahay u dhashay, maxaan ku dhahay, deegaanada kalena waxay aadeen, haddii Eebbahay nin walba deegaankiisiibuu aaday, nin walba deegaankiisiibuu aaday, nin walba deegaankiisiibuu aaday. Marka arrintu horta waa sidaa. Marka ma uu hayo wax allaala wax qorsho ah abi ninka Abiye ah ma uu hayo waka.
Horta arrintan Abiy Axmed iyo qorshooyinkiisu waa badnaayeen. Hooyada ay ugu riyootayna boqortooyo noqonayana hadda Etoobiya ra-iisul wasaare ka tahay, laakiin dee boqortooyada layskama noqdo. Saldanadan waa wax Ilaahay bixiyo ama waa wax waqti hore dadka soo jireen ay isticmaali jireen, laakiin hadda Africa boqorka noqona ciidamo Oromaa ku qabsanaa ma suuragelaysa. Ciidamada Oromada waxaa ka adag hal qabiil oo Soomaali ah oo meel saari kara. Waan ka gudbaynaa Abiy Axmed iyo barnaamijkiisa. Waxaan u gudbaynaa Muuse Biixi maamulkiisa iyo Abiy Axmed heshiiska ay galeen wuu buray markuu oo arkay falcelinta Soomaalida, markii oo arkay, maxaa la dhahaa, dowladda Soomaaliya si ula macaamishay, markii oo arkay diyaaradii hawada laga celiyey, markii oo arkay in caalamka kasoo Jabuuti ugu dhow ay xuduudaha ka xiratay, wixii marka isku qiimeeyey ninkii la dhahayay Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa, waxay go-aan ku gaareen inay heshiis ka laabtaan. Marka heshiiska say kaga laaban karaa? Heshiiska waan ka laabanay, waan ka baxnay ma dhihi karaan. Waxay yidhahdeen heshiiskii shuruudo horlan ku xirnay, Itoobiyana shuruudo micnaha ka hor imaanayo aan ku xirnay. Waxaa ka mid ah in heshiiskii 50-ka sano ah lasoo yareyn karo, 10 ama 20 laga dhigi karo. Waxaa kaloo ka mid ah in booskii aan kasii rabnay Seylac Lughay la bedeli karo oo meelo kale loo bedeli karo, oo dhulkan Muuse Bixi iyo reerkiisa degaan, Sheekh iyo meelahan loo bedeli karo. Waxaa kaloo ka mid ah in, maxaa la yidhahdaa, aysan u baahnayn lacag laga siiyo shirkadda Ethiopian Airline, percent laga siiyo, ay u baahan yihiin lacag cash.
Cash baan u baahanay.
Cash u baahnay dhan baanay. Marka shuruudahaas Etoobiya iyo qaabkii marka hore wax ku socdeen miskeeni karaa?
Horta isma keeni karaan. Horta Somaliland markii hore waxaan isleeyahay, adduunka mogta wax bayaabo badan baa jira.
Aad iyo aad.
Horta markii hore waxaan isleeyahay biya wax loogu daray, biyo dee wax loogu daray.
Aad iyo aad.
Somalilanduna ma yaqaanaan nimankan Itoobiyaanka, aad uma yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Itoobiyaanku kaniisadahan waxa la yidhaahdo Orthodoxiska yaa, ma garanaysaa, dalka Etoobiya ayaa saldhigtay. Qaaradda Africa marka taarikhda laga sheekeynaya waxaa la yidhahda number one waa Askandariya, wadankan Masara ayay, ma garanaysaa, ka ugu sarreeya uu joogaa, baadirigooda ugu weyn. Ta labaad waa Etoobiya. Qaaradda Africa oo idil wadanka labaad ee, maxaan ku dhahay, laga ciseeyo diinta masiixiyadda waa Etoobiya wey. Markaad kasoo baxdo haya arag, markaad kasoo baxdo ee aad tusaale ahaan kusoo socoto meesha la yidhaahdo Boli, markaad kusoo socoto intaadan garoonka soo gaadhin, malaha waxaan u malaynayaa lix iyo shan, maxaan ku dhahay, kaniisadood. Waa hadda wadadaa yarta ee haya arad iyo Booli isku xidha, lix iyo shan kaniisadood baad soo maraysaa oo mid walbaba, maxaan ku dhahay, gaabkii weynaa uu ka taagan yahay.
Aad iyo aad.
Haddaba kaniisadahani uma taagna oo keliya fiditaanka masiixiyadda iyo, maxaan ku dhahay, dad in la masiixiyo iyo diinta in la fidiyo barnaamijkooda inay fidsadaan oo keliya uma taagna.
Aad iyo aad.
Waxay u taagan yihiin nidaamka dowladnimada ee dalkaasi Etoobiya ayay qayb libaax laka qaataan. Wax walbo ka hor imaanayana waxay u adeegsadaan oo nidaamyadii hore u adeegsan jireen sixir bay u adeegsadaan. Waxaa laga soo qaadaa kaadi miya ma biya, wax dhanoo ma garanayo. Waxbaa laga soo qaadaa kaniisadaha, aan u malaynaya biyo inuu yahay, kolley kaadi maan filaya inay isticmaalayaane. Biyay ka soo qaadaan.
Biyahaasoo la khamiiriyo muddo dheer, ma garanaysaa, ay buraashada ay meel ku shubeen.
Meel
Kadibna waxyaabaha ama madaxda ugu sarreeya soo booqata iyo kuwa ay danaha ka leeyihiin ayaa kaniisadu iyadoo wax ku soo akhriday ayaa lagu sayraa oo dadkaasi, ma garanaysaa, la hor keena ama, ma garanaysaa, qolka uu qofkaasi lagula qaabilayo ayaa lagu soo sayra qofka. Marka waxba ma diidi karaba. Marka horta Somaliland heshiiskii hore ee ay galeen way ku ilduufeen. Everybodyna, qof walba oo Somalilander iyo qof walba oo Soomaaliyeedna wuu dareemayay, waayo adduunka maanta laysma siiyo dhul. Waxa ugu qaalisan maanta dunida waa dhul wey. Waxa lagu dagaalamaya waa dhul wey. Hadda fiir, beri dhaweyto waxaa soo baxay inuu Jaynuhu uu sheegay in macdanta qaniga ku ee dayaxa in ay 2035-ta ama 2040-ka inuu Jaynuhu ka faa'iidaysan doono.